Mar daciifay noqdaan. Maahan duqnimona inaan daciif ku noqdaan. Duqnimo daciif kuma noqdo, 90% ku dhalooyin dhegaysateen. Laakiin ana maka hadleynin shahwadiisii meeqay noolaanaysaa, laakiin maanta meeqay noolaayaysaa anay siinaya, insha Allah ka faa'iidaysa. Macnaatu waxa waaye iyada ugxanteedaaba daciif ehbo, iyada ugxanteedaaba daciif eh, meesha ugxamaba u taalabo. Insha Allah sidaan ii sheegay, shaqada badiya, wax walba walbo la badiyo faa'iidiisa la helaa, insha Allah badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Ayaantaaneti wallahi social media way kaxsantahay, ma dhahdeen? Shalay iyo maanta hooyo ayaa wareegaysa, sodog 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 sodog, waa hooyo kaxishooda. Aniga ma kasoo hadlin, laakiin aada u jeclaa inaa kasoo hadlo. Waxaa gadaal iskugu dhigo waxaa, laakiinse haddaa kasoo hadlo waxaa ka cabsaa dad badan inay iga xanaaqaan, laano anaga badi runta ma jecelno. Haddaa rabtiin inaa kasoo hadlo sida anigan u fahansanahay iyo gabdhaha siday usoo hadleen iyo wiilasha waxaan ka fahansanahay, haddaa rabtiin inaan kasoo hadlo, commenti igu reeba, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad luuq ana khata ama YouTube ana khata aad la igu soo karbaashay, shahwada biyaha ninka meeqa ayuu noolaanaa, ilmaha iyo ugxanta oo gabadha meeqa saacadood ayay noolaanaysaa. Yacni ma jirta lee dhahay, ma dhici karto halaas ayay noolaanaysaa. Dad badan su-aalal ii soo bixiyeen, laakiinse adiga haddaa aqoon u leedahay, walaalahaada ula qaybso, qofka xiga ma lahan. Aad iyo aad ugu farxeynaa, ula soo qaybso, saan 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 waa soo dheh. Anigana waxaan aqoon u leeyahay bas ayaa kula qaybsaday, laana waqti ma dhams intuu soo fadhiisanayo hooya ah ilmo isigooyin bas gabdheheyaa rabaa in wax ula qaybsado, iga faa'iidaan. Sida gabdhahan quruxda badan farxadda ay qaateen ayaa jeclaa kuwa kalena inay helaan farxad aad u qurux badan. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsaday, insha Allah, wiilka ragga shahwadiisii ilaa meeqay noolaanaysaa, xayawaanka naqanayaan ilmaha, iyo gabadha ugxanteedii meeqa saacadood ayay noolaanaysaa. Okay, keniga bilaawa, ragga ayaa niga bilaawaa. Ragga horta toodii aad ayay u saacad badan tahay, ma aha saacad lasoo koobay. Waxaa umaleynaa wiilasha qaar mis gabdhaha qaar, qofka wax isoo qora ma ogin, laana qof walba magac oo kale oo la fahmayna uu qoran. Qoraalaha iisoo qoreen waxay ku khaldooyinka ragga inay ku khaldooyin ayaa ana maskaxdeeda geliyey, because aan markaas ragga ma ka sheekeynaynin, dumarka ayaa ka sheekeynayay. Ilaa halahay noolaanaysaa. Kan ragga ayaan ka bilaabeynaa. Marka kan ragga horeynta waa idin dacaynaa, meel walba adduunka nooshihiin, intii awlaad u baahan inuu Ilaahay awlaad ku arsaaqo, hooyo aba u naqataan. Labada qof markuu isguursado waxay farxadooda mar walba haddana soo ziyaadiyo, soo kordhiyo, waxa waaye inay ilmo iska helaan. Ilaahay anoo aqbalo ducadeyna. Tan labaad, insha Allah, sidaan ii sheegay, shaqada badiya, wax walba walbo la badiyo faa'iidiisa la helaa, insha Allah badiya. Tan labaad, sidaa hadda soo aragteen nii soo sheegay, waxaa rabaa inaan ila qaybsado wiilka shahwadiisii ilaa meeqa beri ayay noolaanaysaa, gabadhana ugxanteeda ilaa meeqa beri ayuu noolaanaa. Ragga waxay noolaanaysaa shahwada oo naqanayso ku jirto ilmaha bahalaha oo rooraayo u tagayso atriishada, wuxuu noolaanaa 3 beri ayuu noolaanaa. Okay, 3 beri caawo markuu saan u dheelo, 3 beri ayuu ku dhex noolaanaa gabadha gudaheedii ayuu ku dhex noolaanaa. Gabdhaha dhahayaan biyaha waa iga soo daatay markaa ninkayga la sheekaysto, biyahaada soo daato. Okay, waa soo daalaha, normal waay kaasiti. Okay, markaa inta ugu baxnay, insha Allah, dheeshan ala badiy. Sidaan ii sheegay, mar badan waxaan ila soo qaybsadaa wax adaka shahwadiini awood u yeeleyso. Bahalaha waxay rabtaa naftirkeed marmar daciifay noqdaan, sidaan ii sheegay, daciifay noqdaan, daciifay noqdaan. Maxaa loo dhahaa bahalaha shahwadaada daciif waaye oo naqa lahaaye ilmaha daawo wiilasha loogu soo qoraa, kaniiniyooyin ama loo daaweeyaa. Marmar daciifay ku noqdaan, duqnimo daciif kuma noqdo, 90% ku dhalooyin, laakiinse yani waxyaala ah fitamiinan oo ka maqan korkaadii ayay daciif ku noqdaan. Wax aad u baahan tahay korkaada inaa lagu soo siyaadiyo. Horta waxaa idin sheegaa wiilasha inay jimicsiga aad u badiyaan, gymka ay tagaan, roorka siba roorka aniga waana insha Allah inaa maalintii aa socotaan, dhidid korkiina kasoo baxo, aad ay u wanaagsan tahay. Tan labaad, waxa sidaa daraad waxaa niila qaybsaday inaa xaaskaada kuu sameyso ama adiga aa sameysato koob caano ah, laba xabo dhagayaro lagu karkarinayo. Aad iyo aad ay u fiican tahay, iyadana aad iyo aad u shaqaysiisaa, awood ugu yeeshaa.
Sidaan ii sheegay, xulbada aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Sidaan ii sheegan, kaniiniyaal aan ila soo qaybsaday, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Adiga iyo xaaskaada isla cabi kartiin. Waliba awooddaada ayaa aad u badanayso markaasiiti, hadday naqato shahwadaadii, hadday naqato shahwada bahalahaada oo ilmaha naqanayaan, hadday naqato awooddaada ayaa aad u ziyaadayso. Okay, marka inta uu baxno mawduucaadi, mawduuc waxaan, okay, gabadha markaa u gudubno. Gabadha ugxanteedii iyadana waxay noolaanaysaa, yani ukumankeedii, yani atriishada waxay noolaanaysaa 8 saacadood ilaa 24 saacadood ayay noolaanaysaa. Haddii gabadha daraad waxay iisoo qortay, "Abaayo, aniga maba isku arko calaamooyinka ugxanteeda markay soo dhacayso." Okay, gabdhahaas iyo gabdho badan lamid ah oo inta ka horna commentiyaashood aa akhriyay ama ila soo xiriireen, haddaa adiga isku arkayna calaamooyinka oo ugxantaadii, sida calaamada kaa imaanayna qoyaanka, yacni gabar walba ugxanteeda markay soo dhexeyso qoyaana ka imaado, sida u shabaho qoyaan cadcado, sida diifdiif cadcad ama u shabaho. Gabadha badi isku arkin markasta oo ukumahankeeda soo dhacayso calaamadaas isku arkin, ama dhabarkeedii xanuuneynin markay iyada caadada kadib isbuuc markii lagasoo wareegato dhabarkeed xanuuneynin, ama ay qoyaankaas isku arkeenin, ama qandho oo fandiir isku arkeenin, daaldaal isku arkeenin, macnaatu waxa waaye iyada ugxanteedaba daciif ehbo, iyada ugxanteedaba daciif eh, meesha ugxan maba u taalabo. Yacni ugxanta ma arkina la dhahayo ugxantaada ala koriyo, ala kordhiyo, ugxantaada daciif waaye, ugxantaada way kugu yar tahay. Yani ada hadda meesha ugxan ku haani, ugxantaadii ma soo dhacayso. Okay, gabdho badan ay isoo dhaheen haddana, "Abaayo, dhiigeygii 7 bil ma iska arkaayo, 3 bil ma iska arkaayo, 6 bil ma iska arkaayo." Iyadana sidoo kale, haddaa adiga ugxantaada daciif tahay, dhiigaaga iyadana aad iyo aad ay daciif u noqonaya imaashadeedii. Ugxanta markaaseeti hadday ku guuleysan weysa inay uur naqato oo Ilaahay ugu talageli waayo inay uur naqato oo shahwadaaseeti ugxantaas isheli waayeen, kadib waxay isku bedelaysaa dhiig ay isku bedelaysaa. Adiga dhiiggaasaa ku imahayo maho markaaseeti. Laakiinse haddii ada ugxan meesha kuu taalin, goormaa dhiig helaysaa? Marka insha Allah haddaa adiga dhiigaada saas ay ku maqantahay aad dareento, sababahaas idan waa leedahay inay ugxantaada daciif leedahay, daciif tahay. Marka insha Allah inaa iga faa'iideen ayaan rajeynaa. Alaha ayaa rabo inaan ila qaybsado asxaabta khaaliga ah. Haddaa jeceshahay inaan su-aalkaaga soo jawaabo, commenti kusoo qor insha Allah. Waa idin jeclahay dhammaantiini. Sharaf, cizi iyo karaama igu noolaada insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.